Markaa nala soo waday, dad badanaa naloo keena, marka dadaa naloo keena tiro badan.
Dowladaa ka jirta markaas 2014?
Dowlad way jirtaa, laakiin jidkay taagan yihiin waa baastiriin tuuga ah oo og dadkan inay tahriibaan ay og yihiin. Jidkay dadka u galaan, ma fahante? Jidkay noo galeen anagoo tiro badan.
Askar miya Marka askar miya?
Waa Askar, haa, qoryo wadataa. Jidkay noo galeen jidka. Marka afarteena marka hore ahayn maho guriga aa joognay baa marka soo dhaqaaqnay. Habeenka adi xilli dambe markay marayso aa jidka baabuur oo qoryaa lala istaaga. Ma waxay ku shaqaystaanay isla ogyihiin miyaa? Ma fahmin ani. Kolley waa dad isla wada og, because nimankaana wada anaka kolley way og yihiin waxa jidka ka jiro. Maalin walbay dadka marsiyaan maho, waxbana looma sheegin, ma fahante? Bes Ilaahay markiis ani lacag ma wadin. Wiilasha ila socda, hal wiila wuxuu watay 500 oo watay. 500 marka intaana soo bixin waxaa sameynay, waxaa dhahnay aa gashano, aa kala qarqarino shantan, inay tuugana qabsataa dhici karto. Anaga waxba ma ka ogeyn, waa iska dhehayna leeya. Marka waxaa sameynay, wiilna muxuu qariyey? 100uu qariyey oo kobihiisa hoostiisa geliyey. Aniga 200 la ii dhiibaa qariyey. Qofba yacni waxaa loo kala dhiibay. Marka taleefanadeeni laakiin caadiya u wadanaa, ma qarsanin. Meesha jidkii noo galeen, xabadeen ugu qabteen, waana lasoo wada dejiyey. Dadkii oo dhan lasoo daadiyey, baabuurtii oo dhan ay baarteen, wixii taleefan saarnaay, wixii lacag watay, wixii shay dharkeeni bas aa xirnin, yacni dharka aan wadana basay noo dhaafeen inay naga qaadan, laakiin inta kale way ka gurubsadeen, ma fahantay? Kabacdi maxay isku dayeen mataqaanaa? Markaasayta ay wax naga gurubsanayaan, waxay isku dayeen inay na xoogaan, ma fahantay? Gabdhaha inay xoogaan isku dayeen. Kabacdi niman kala imaada, maaqa ma tuugo kalaa ma askara ma ogi, niman kala imaaday, xabadee maqleen. Xabadaha markay maqleen naga kala carareen, ma fahantay? Inayna xoogaanay rabeen. Meesha ay nagu haystaan waa duuriya, wado la maraayo, laami oo yacni oo bacaad e waaye. Marka xabadaha dhacay, xabadaha markay dhaceen, ma aqaano, dadka waa hala ordo, hala ordo, baabuurtii nal ku gure, waa kasoo cararna meesha. Tuugo kale may ahaayeen, dowladda may ahayd, ma fahmin. Marka wiilkii markaan soo galnay Kuway ka cararaana isdhaha aniga dowladda ahaa, kuwan tuugay ahaayeen.
Kuwaasaa dowladda ahaa, kuway ka cararaan dowladda ahaa. Kuwan kuwa kuwan idin Wado iyo kuwan way is ogaayeen, labadan way is ogaayeen, haye.
Yaa, way isla shaqeynaya, because xataa nalooma sheegin wax qarsada, waxa idinka horeeya xataa nalama dhigin, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, anaka waa ku faraxsaneenba, ha qaataan waxay qaadanayaan, dee nafteena le noo nabadgeliyeen. Haddii imaan lahayn kuwaasayta, waxay rabaan inagu sameyn lahayn, mogtahay? Marka waxaa dhacday, waa soo baxnay. Markaa Liibiya soo galnay, waxyaaba badan ka boboodooya wadooyinka wadada aa soo marnay. Markaa Liibiya soo galnay, wiilkaas sheekadiisa ku wadaa, mogtahay? Markaa soo galnay, wiilkan biyihii batrool kale iyo wixii markuu cabay, yacni uu cuntami weyse, adigu iska xanuunsaday. Qof iska jiifoo noqda habeen iyo maalin. Dadka maalintii oo dhan way jiifaan, habeenkii madaxa lasoo qaadi jiray, ma fahamta? Qoraxda markay naga dhacdo, ilaa maalinta qoraxaa jirta, madaxa dhan mala nuuxin karo. Marka wiilku wuu iska jiifo maalmihii oo dhan, familkiisa laakiin wuu la hadlay. Lacagta kuley waa loo soo waday, walaashiisuu la xiriiri jiray. Kabacdi wiilka adiga maalmo kadib, adiga muddo kadib, markuu cabaar ay kasoo wareegatay, habeenka ugu dambeeyey, marka maxaa dhacday? Meeshaas waxaa kusoo dhaafay, ani biyaha batroolka laha ay dhibi jireen. Markaasas furka uga fura, maaragtay, caaga oo biyaha nalku siinaya, qajaclo yaraa wadanaa, mogta aa haysana nalku shubaa biyaha. Qajaclaha marka afka ka furo, waa mantaga, biyaha beerka iga qabanaa, batroola ku jiro, mogtahay? Marka wiil oo meesha ka shaqeynaya, asagana lacagta kasoo daahda oo asla soo baxsan doono, wiilasha asla soo baxsan uu kamid ahaa, oo asagana meesha ku daahay, yacni kaaba kama ahan oo khatar kama aha meesha asaga, laakiin muxuu ka yahay? Dadka cuntada karkariyo, dadka biyaha dadka u qaybiyo uu ka yahay, ma fahantay? Marka asaga dadka biyaha qaybiyo, dadka meesha ka shaqeeya, biyo batrool ma la siiyo. Maxaa la siiyaa? Biyo nadiif ah. Biyaha batrool kale anakaana la siiyaa bes. Marka wiilku wuxuu ugu dhihi jiray, ani meesha muddo ku jiraa, wuu ii imaada. Marka maalin anoo meesha iska jiifo, oo maadaama aniga aan la qabsaday muddo badana meeshaan ku jiray, biyaha batroolka ima dhimaan. Marka biyahaaga caagaaga isii oo batroolka leh, anigana caagayga oo batrool la-aanta ku siinaya. Marka wiilkaas ii bedeli jira, mogtahay? Bis waxaa dhacday habeenuu marka shaaxuu soo xaday.
Way soo xadi jireen mogtaa, waxa way soo xadi jireen, waxay soo xadi jireen gasac caanayaal oo gasac ay ku jiraan yaryar ay soo xadi jireen. Mararka qaar ay noo keeni jireen. Waxay soo xadi jireen oo kale shaaxu karsanaa magafaa mogtahay, shaaxa markuu karsadoo kale qajacle intay kusoo shubtaan ay kasoo xadi jireen, ma fahmin? Haddii lagu qabto waa la dila ayaga xataa. Marka habeen wuxuu ii keenay qajaclo oo shaax ku jiro uu soo xado ii keenay. Wuxuu igu dhahay, "Cunto ma cunine, hoo cabo," igu dhahay. Waa mahadsantaa ku dhahay. Marka aniga anoo saa meesha u joogo oo weli aan cabin shaaxa, wiilasha isla socona wiil kamida ii imaada, ugu dhahaniye nacay mogta codka inaa bedeshtaa rabe.
Waa ku soo waceen. Haye, sida hadda wax qaldan maba sheeginaysaa.
Magaca iga soo fakada, alxamdulilah dii lii maqleen.
Ku soco, ku soco.
Ma lagu maqleen, sida.
Ku soco.
Bas dhahay wiilasha Wiilasha isla socona maarta malii maqlayo hadda?
Telefon eber oga dhiga. Haa.
Wiilasha isla socona wiil kamida maaragtay aa ii imaaday. Marka boorsadii oo dharkii wiilkaas u dhiman doono oo ku jireen anaa haay. Marka kala joognaa mataqaanaa, meel iska soo horjeeda lay kala joognaa oo barxad ee barxadaasay fadhiyaan. Nalooma ogola marka wiilasha iyo gabdhaha inay isu tagaan ee isdhex galaan, ma naloo ogolo, waa nala kala ilaalinaya. Haddaa isu imaano waa nala qaraaca, ma fahante? Marka habeenkii way noo soo dhuumi jireen markay yacni wiilasha isla socoteen qof kamid hadduu yahay, ma anakana muu tegi karno, ayakana ma noo imaan karaan. Badanaa waa nala kala ilaalin jiray habeenkii. Bacdeen waxaa dhacday wiil kamida ii imaaday, wuxuu igu dhahay wiilkii wuu xanuunsan yahay caawa, saaid uu xanuunsan yahay. Marka waxaan ku dhahay, hadhow qoraxda markay dhacdo waa israacina, waa soo fiirinayna. Hayo igu dhahay, meeshuu jiifa adaa taqaanid waa ii geynaysaa. Hayo dhahay. Maqaribkii markii qoraxda dhacdo ii imaaday, waa israacnay. Shaaxi aniga lii keena u qaaday, waxaan dhahay asaga energy ha u noqdo, aniga hadda waa fiicanahay. Waa qaaday, waa u tegay, waxaa dhahay, "Ilaahay ku caafiya boo, cuntada inaad isku dirqiso isku day, shaaxaa nacab." Waa usoo dhigay, maba cabinbo. Ilaahay amarkiisa da'tiisiya marka meesha joogtay mogtahay, waqtigiisa dhammaaday. Kabacdi waa kasoo tegay. Subaxdii marka war iyo wacaal cid iska heysa malaha, qoraxdiyaa bilaabata maha, qof walbo madaxuu dhulka gashana, meeluu ku dhuumanaya. Kadib markii galabti qoraxda intayna dhicin, laakiin galabti ay tahay oo qoraxdii wax yar naga yaraatay, waxaa imaaday wiilaa imaaday. Hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay. Haa, anakoo tii la naxsan gabadhii handare, gabadhi way dhimatay. 15 daqiiqa kadib noo imaaday, gabadhi way dhimatoo dhahay. Anakoo labadii handare la murugsan oo handare noo imaaday saacad iyadoona kasoo wareegin, hebel iyo hebel kalena way dhinteen. Oo waxaa nala siiyey, waxaa naloo dhiibay laba jiirgaan oo biyaha naloo dhiibo. Waxaa la yiri, "Ku dhaqa meedka, ku dhaqa wiilasha ku dhaqaana la dhahay." Haye, kabacdi intay qabsadeen ee biyihii ka dhargeen, waa dhameeyeenba, maxay meed ku dhaqaan?
Shaashada noo garaaca, bal shaashada noo garaaca, qolkoo dhan mugdiisay noqonaa. Haye, ku soco.
Biyihii oo la dhahay laba jiirgaana loo dhiibay wiilashii. Marka saddex wiil waa mogta iyo hal gabar, gabadhii ma dhaqaayaan mogtahay. Wiilashii marka gafiya wuxuu dhahay, "Labadan jiirgan qaata." Laba magaf waa marka, mid wuu maqnaa, midaa joogay. Marka wuxuu dhahay, "Ku dhaqa."
War gabadhan waagay ficneed soo martay oo meydka la dhaqaayaba. Haye.
Maya, yacni ma naxtinta maa ka keenta, I don't know. Meed la dhaqa maalintaas iigu horeysa iiguna dambeysay. Intay qaadaan buuraha gadaashood la geen jireen, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay oo qaatay biyihii intay qaateen maaragtay, meed dhaqooma u yaala dadkan, waaba dad oon haya nafta heeso. Labadii jiirgaanoo biyaha nagta ka sureen, ma fahantay? Wax ay meed dhaqeen ma jirto. Qofooda hal mar hal maalin, yani saacado u dhexeynina dhinteen markii la dhahay, wuu naxay.
Lacagta waa inoo lacag ka sugaya soomaa xoolihiisa dhintay.
Haa, wuu naxay. Kobihiisa intuu gacanta ku qaatay uu cabdibilihiisa kacsaday, waa baxayba ninka big kii kalena la jooga. Marka cabaar markuu maqnaa wuu soo noqday, wuuna wacay, wuxuu dhahay, "Dadkaana soo duugeynaa, markaan soo laabto waa wada hadleynaa." Waa baxeen. Marka dadka maxaa lagu duugaa mataqaanaa? Diracmankeenii oo anaka aan wadanay oo qaarkood dhiig leh oo meel lagu tuuray oo garbasaaradeennii qaar jeexjeexan yihiin, qaar wasaqda ka buuxdo, waa la qaada. Waxaa haysiin isku soo dardaraa la dhaha, qof walba wuxuu haayo oo lagu duubi kara ha isku soo daro. Waa dhiibna marka wixii ahayne, amba wasaq ha ahaado ama nadiif ha ahaado, waa la qaaday. Wax yar lee naga maqnaayo, way soo noqdeen, waaba lasoo duugaba.
Duuge meesha duugo ma yaala mogtaa meeshaas ciida le intaasaan loo kala sigsikiya dhab lagu siiya laga soo tegaya bis. Ninka wuu noo imaada marka markay soo duugeen, wuxuu dhahay: "Go-aanaa gaaray, meeshaan waa idinka raraaya, waxaa idin dejinaya meel oo magaalada u dhowaa idin dejinaya," because meesha dadka waxay ugu badan ee ugu dhimanaya mataqaanaa waxaa waaye waa biyo la-aantii, biyo la-aantii, biyo Batrool, biyo batrool loo dadki la siinayo, meeshii oo qorax ah, cunto meesha aalin.
Cudur biyo la'aanta, oonka.
Hal wiila aniga waxaa maqlay wiil Soomaaliya dhagax wadnaha uga feeray oo la xanuunsanaa, ma fahantay? Waa wiilasha dhinta waaya mid kamida.
Sax.
Nin nimanka Soomaaliga oo meesha ka shaqeynaya, ninka Soomaaliga oo meesha ka shaqeynaya oo magafaa u shaqeynayay aa dhagax wadnaha uga feeraa la dhahaa.
Magaciiskaas Ninkaas magaciis Magafa Khaalid aa la dhahaa.
Qaalid aa la dhahaa. Qaalid haa, kan oo magafaha maaha, wuu shaqeyn jiray, magafa ma aha.
Hal mar, hal mar, hal mar FK, gabadhan waxay isku qiso eg yihiin wiilka haddaa ka sheekeynaya, haddaa xasuusatid mid qisaha saan oo kaleeto aad iskugu dhow yihiin.
Aad
24 ma soo 2014 ma soo maray?
Maya, 16 soo.
Asagana meelaha 16ka camal ay ahayd, waa isku qiso dhow yihiin.
Maama wuu iga dambeeyay ani 14kii waay.
Koley processka soo marto, asagana soo mara, isku deegaana ka sheekeynaysin, ku soco.
Haa, okay. Marka hadda way fiicnaata, guryaha dadka la geena lagu qaraaca markaas saxaraa dadka la geen jiray.
Anaa yarkii oo Soomaa geedaha timirta lagu wareejinaya xerada loo sameeyey.
Haa, aad iskugu dhow yihiin.
2 sano ka dambeeyey, markaas kadib ay xero u sameeyeen, kuwaan banaanka iyo buuraha hoostooda iska joojogeen.
Haa, laakiin marka dambe ugu dambeyn ugu dambeyntii, laakiin anaga xataa waxaa nala geeyay beeraa nala geeyaa ugu dambeyntii markii dadkii
Tanaa ka horeysa, haa, isku process ahayd, ku soco.
Waa kaasa, waa same.
baaba'een waaye. Haa.
Waa la geeyey beertaas, waa la geeyey. Cabdi.
Haa, laakiin beerta maxaa Beerta waxaa la geeyi jiray horta dadka lacagta baxsada, ma fahantay?
Haye haye, soco. Beerta see ahayd?
Iyo qofkii xanuunsan oo la arko la dhaho meeshaan ma ku noolaan karo. Laakiin goormeen nala keeno waa mar dadkii dhammaadeen oo dad tiro badan ay meesha ku dhinteen oo dadkii inta kalena ay sakaraad tahay wada jiijiifto aana la soo wada. Aniga markaa aniga iyo laba gabdhoodoo kale iyo hal wiila umalaynaa xanuunsanaa asagana aana lacagta dadka lacagta bixi basaa la geyn jiray meeshaas. Qof aan lacag laga haynin ma la geyn jirin, ma fahanta? Marka ani iyo adi dhowr qofoodoo kale aana la soo raaciyey, ma fahantay? Anigana markaaseeti waa xanuunsaday, lugaa layga qabtay, ma fahantay? Laakiin dhaqaaqi waaye. Marka bacdeen waxaa dhacday meesha waa nalka soo raray calaa taxaal meel kaloo wax yar ka dhow oo biyihii wax yar nooga fudud oo nalakugu soo daray sheexaa nalakugu soo daray. Sheex iska dheh adi magaca loo sheex ka yahay, sheex ma aha, waa adi biyo uun oo digsi weyn lagu karkariyey, caleentii lay ka dhedhamaysa, ma fahantay? Aana lakugu soo daray meesha kaloo nala keeno waaya. Meesha hore waxaas maku haysanin. Marka wax la dilaya aniga taas halkaas mar oo wiilkaaseeti wadnaha dhagax looga feeraa la dhahay, wiilaa uga feeray oo u dhintay, wuu xanuunsaday, macnaha saas oo u dhintaa la dhahay. Iyo inta kale magafaha markaa qaylino ama aan lacagta oo familkeena lacagta weydiisanayno oo nagu dhufan jira tubo, ma fahantay? Laakiin waxa qaraacitaan caadi oo anakoo wax sameynin badanaa managu sameyn jirin. Iyo markuu arko nin iyo naag is ag fadhiyo wuuna kala ilaalin jiray habeenkii. Maalintii waa caadi, habeenkiina la kala ilaalin jiray, ma fahantay? Bes marka kabacdi meeshaas aniga iyo adi dhowr qofoodoo lacag bixin, inta kale lacagay bixiyeen, waana laka soo qaaday. Markaas aduu waxaa umalaynayaa Rabadaana dhammaanaya mise Rabadaanka dhexdiisa eed, I don't know. Kadib meesha beertaa nala keenay. Meesha beerta maxay uga fiicneed? Biyaha yacni cid kuu qiyaasaysa malahan, biyaha waa iska cabaysaa, intaasay uga fiicneed bas iyo qoraxda.
Beerta marka maxay tahay? Beerta maxaa ka baxo?
Adi beerna Beerta way kaa xiran tahay qeybteeda, laakiin waa meel adu Adu meel bannaan waaye.
Timir ma? Waa timir miya? Timir.
Haa, beeray dhahaan, laakiin beer caadi ma aha oo wax ka baxbaxayo maaha.
Geedee leedahay miya? Geedo waaweyn?
Laakiin Laakiin anagana looma ogoleen ee way naga xirneed. Waxay uga fiican tahay biyihii ma laguu qiyaasayo batrool. Meeshaas waa marka meeshaa kasoo baxsadana aniga, ma fahanta? Ani iyo afar qofoodaa kasoo baxsanay. Ani kow horta maalina intaa baxsanay anakoo tiro badan oo isdabadudeyno meelna ka siinin aa intaa soo baxsanay galab aa waxaa dhacday meel makuu ka seena maho laamigii aan ku soconaanay dhugdhe dhugdhe dhugdhe. Maqribkii markii la gaaro lo aayar intuu soo baxo Cabdibilo le naga soo daba qaatay dhurug anakoo meesha lagu waana la soo qabtay.
Oo adinka maa Baabuurta ka leexataan, ka dhuumataan gawaarida?
In meela u socono iyo meelaha ka socono, inaan saxarihi ku noqonoono, inaan magaalo u socono.
Maya, Maya, ma gawaarida nalkiisa habeenimo waa arkaysaan, ma gawaarida u goosaan oo bacaadka jijifataan?
Dhammaan nagu soo dhacooyinba waa galab markaas aa soo baxnay, waaba laamigiyaanba geesaaba uga lugeynoonaba. Kadib tartiib loo into Cabdibile naga soo daba qaata, maaragtay. Handare maaragtay, Liibiyaanka hadday wadada kugu arkaan way yaqaanaan magafiyaasha, ayagaa kugu wacaayo, ayagaa inta wacaan waxay leeyihiin dadaa meeshaa marooyin. Markaasaa ama kii ku haysta ama ku kale ku imaanaa.
Ha baabuura idin aragta miya? Gawaari idin arkeen, baabuura arkeen.
Muxuu ku dhahay mataqaana?
Haye.
Wuxuu ku dhahay magaalada markaan soo galnay ayagaa naloo celiyo ku dhahay, soo mogi waa is egyihiin, sheekada isku egyihiin. Sii daa.
Maya, markaas waa wuxuu joogay Suudaan. Haye, ku soco.
Codkiyaa laciif iga noqda, laakiin hadaa uu ii fiicnaa.
Hadda fiican, waa ku maqlaynaa.
Isoo dhacsaa ku dhuftana kabacdi uu iga daciife.
Soo
Marka dadkiyaa inteena arkeen, maaragta, baabuura inteena aragtay ee noo waceen. Ninkiioo tartiib Cabdibilo iska wata le noo imaadee, dhirrig horteena le lagu joojiyee. Maxaa ka rabtaa? Habeenkaasaa si fiicanna loo qaraaco horto, dobtaana laka suray. Anaaba intaa ii kibirteena ii baxsanaysiin miya? Markaa magaalada nii keene. Marka dadka maxaa isugu jirnaa? Dad qeyb yar dhiibeen iyo dadaa waxba dhiibin aa isugu jirnay bes. Marka waa nala soo qabtay habeenkii, si xunaa naloo qaraacay. Waxaan ku dhababtaa nala ka suray, wuu nagu xanaaqa maalmo dhanaa oo waxaa nala ku inqaabaa inaa cuntadii nala ka yareeyo, inaa xooga nala saaro, nala ilaaliyo. Meeshaas nala keena. Marka beertaas maxay hore dukaana uga yaalay, dukaana meesha ku yaalay oo yacni sokor iyo caano iyo malaay qofkii lacag haysto, ma fahanta? Lacagtana soo ku helaa qofka marka adiga lacagtaada bixiso oo lacagtaada aa wada dhiibto oo lacag laguu soo raaciyo dheeraad ah oo safar aa sugaysa inaa baxda sugaysa, markaasay tiyaa heli lacagaa ku gadato, ma fahanta? Adoo lacagtaada bixinin lagaama yeelayo. Familkeyga lacag iisoo dhiibayo, muxuu ahaay, waa ku adeegana ama waxa kusoo gadana, cidkaa yeelaysa ma jirto. Malii maqlaya?
Aada weyn, ha.
Ah, okay. Soo qabta
Telefon eber oga dhigan, no telefon eber kaaga dhigan.
Haa, marka maalintii waa nala soo qabtay, soo maaha? Maalintii waa joognay muddo dhanaa nala ilaalinayay. Waxaan ku dhahay yacni waardiye caadi ahayn nala ka qabtay si aan u baxsanin. Kadib waxaa dhacday maalinta dambe waxaan sameynay, waa nala dhaafay muddo markaa meesha ku jirnay ee arkeen, waxay is dhaheen dadka meel u socdaan malahan. Marka habeen marka adi salaad subax amale ahayd, inta adi waagi ma barin, salaad subax weli ma la gaarin, laakiin salaad subax amale la gaari rabay. Kadib waxaa dhahnay haddaa baxsana si u aragtiin, aniga iyo gabar kale iyo laba wiilaan ahnay, afarteena qof kushin laga soo dhiibin ku jiro. Qof walba waxaa la dhahay ku raadinaya wiilkii oo ku raagay meesha ku jiro, ma fahantay? Iyo saddexdeenan kale oo isku safar ahayn oo anakana lacag nala ka bixin oo markasta nala dhahay waa lasoo raadinaa, lacagaha ka dhiman, nala boojeenaya, ma fahmino? Kabacdi waxaa dhahan hadaa meesha ka baxsan si u aragtiin waa okay waay. Haye, waa soo baxnee, meela u socono ma naqaano, waa iska soconaa, yacni gadaal ma u noqonoonaa, saxariya xaggiisa ma u soconaa, magaalada ma u soconaa, meel u socono ma naqaano bes.
Laakiin waa taqaanaa laamiga meesheeda ka jira, sooma?
Laakiin laamigii waa nala kasoo qabta maho, laamiga waa ka seenaa, laakiin meeloo noo wada ma ka seeno laamiga. Waa baxnay, laamigaan tagnay. Haddaba baabuur ku qaadayo ma lahan, haddaa lacag haysatid xataa taxi ku qaadayo ma lahan, haddaada sharci lahayn ama aada fiisa wadin cid ku qaadayso oo magafa een ma jirto. Bes waa baxnay cabaar markaa orodno orodno orodno, muddo soconay soconay oo laamiga ka baxno, xaafado dhex marnay, beero iyo juq dhex marnay. Adi meelaan tagnay oo magaalo ahoo, laakiin tii aan ka imaana aana ahayn u dhow, laakiin aa tagnay. Markaa tagnay maxaa wadanaa? Wiilasha nala socda wiil kamida muxuu haystaa? 300 oo diinaar oo haystaa. Adi 300 oo diinaar waxaa umaleynaya $300 camal amay tahay, saas inay taa umaleynaya.
$320 camal waa.
Haa, meelahaas waaye. Marka 300 oo diinaar uu haystaa, wax kale oo ku shini haysta nooguma jiro. Inteena kale kun dhexda ka duleela ma wadano. Bes meesha markaa tagnay, ninaa marka wuxuu dhahay anaa idin qaadaye, maxaa isiinaysiin? Markaasaa dhahnaa ku siinaynaaye, inteena geenaysaa? Caasimad mana geena, caasimada dhowr beriyaa loo soconaa, idima geenayo dhaha, laakiin waxaa idin sameynayaa magaalo kaloo nagu xigta idin geenaa, magaaladaasiti ka raaca.
baabuurta tagaaya caasimadda. Hayaa dhahnay. Ninkiyaa marka maxaa soo siinay? 300 oo diinaar oo naga qaatay, lacag kale ma haysanaa dhahnay.
300 oo dhana?
300 oo naga qaataa, waa layska kaa dhacaa moogta adiga. Anagana waxaa dhahoonaa meel lena gee, waxaa rabta qaade. 300 oo diinaar oo naga siistay. Waa soo baxnay, magaalo kalowna keeno oo u dhow, waxba isu jirin, wax yar isu jiraan uuna keena. Meesha marka uuna keena, kaala baabuur hana qaadabo. Qof walba u tagno, baasboor maa wadataa? May. Fiisa maa wadataa? May. Okay, iska bax marka, kuma qaadayo.
Ayaga loo maleyna hadhowt inay dadka tahriibinayaan.
Wada cabsanaya. Markii dambe maxaa noo imaaday? Ninaa meesha noogu imaada oo Afrikaan iyo mid kaloo cadaan oo yacni Carab oo isla socdaan. Markay noo imaadeena wuxuu dhahay, "Intee rabtiin?" Caasimaddaa rabnaa.
Boss, Unatoka?
Caasimadda.
Eh, sino yo msichana. Hay ku socda.
Marka caasimaddaa rabnaaha dhahnay. Wuxuu yiri, caasimadda baabuur inta idin qaada idin geynayo ma jiro, laakiin hal xalaa idin hayaa. Baabuur oo gooniyo waxaa jirta dadka geyso, ma idin geynaya? Waxaa dhahnay, meesha horeba ha aadana gey, aad wax na geynayo lenoo geeyaa dhahnay. Wuuna soo waday, guriyuuna keenay. Guriga marka maxaa daadsan? Afrikaana meesha daadsan, ayagana tahriibayaal ah oo yacni in la wada sugooyin aa meesha joogaan. Bes wuxuu yiri, dadkan iyo idinka waa laysku kiindaraya, meeshiina jooga. Haye waaye. Marka wuxuu dhahay, lacag maa wadatiin? Waxaan dhahna, may, lacag ma wadano. Marka haddaa dhahdid lacagta waa soo xawila, waa laysoo dira, haddaa dhahdid kuwaas kaama yeelaya, ma fahantay? Waxay rabaan qof inuu kuu joogo caasimadda oo adig kula wareego markuu meesha ku geeyo, lacagtiisana siiyo. Sababtoo ah wuxuu dhahay, haddii aan wadada idinku fasaxo, lacagteedana laysoo xawilo, haddii laydin qabto waa isoo tilmaamaysiin, ma fahantay? Marka qof hadduu caasimadda idin joogo, maxay ahayd, waa idin geynaa, lacagteedana wuu isiinaya. Marka saasa ku kala dhamaanayna. Anaka qof caasimadda noo jooga ma jiro, laakiin maxaa haysanaa? Lambar oo magafe Soomaaliya oo meesha joogi jiray oo waagii aan meesha beerta ah soo galna nala siiyey, oo marka hore wuu dhici jiray, marka dambe laakiin waa layska bedela, wuu iska dansanaa, lambar iska dansan oo aan mafahant aa ka warwareysan jirna, goormee badda la koraa, goormee aa ka dhihi jirna. Lambarkii aan wadanaa waraaquu noogu qoran yahay, laakiin waa lambar dansan. Bis waxaa ku dhahay marka, waxaa dhahay, aamusa, ha dhihina qof nooma joogo, cidna qaadaysa mala, haddii kale dadkeena isla soconaa dhahoyaa, mogtahay. Bis waxaa ku dhahay marka, ilaa asaga Soomaali ma aha moo, waa Afrikaan iyo Carab, waa isla shaqaysanaysa waay ma oo Liibiyaan yacni. Waxaan dhahnay, walaalkeyaa joogo, walaalkeenaa jooga dhahnay caasimadda. Walaalkiin maa jooga? Haa, okay, ii wac, ila hadashii, meesha uu joogo aan idinkugu geenaya markaan tagno aan uu ii sheegayaa. Hayaa ku dhahnay. Marka wuxuu nagu qaadaa 1000 1000 doolar oo nagu qaadayaa, 1000 diinaar oo naga rabaa, ma fahantay? Afarteena bes. Wuxuu dhahay ila hadashii. Hayaa ku dhahay, ani taleefon ma watiye, taleefonkii wadadu igaga soo dhumay, noo wac lambarka waa kanaaya oo walaalkee. Hayoo dhahay lambarkiyo. Marka wuu wacay lambarka, waa lambar dansan, waa dansan yahaa lagu dhahay. Marka wuxuu yiri lambarka waa dansan. Waxaan ku dhahay, hadda wax yar ka hor intaan idiin imaanin waa la hadleyna. Marka afar xabo Carabiyo oo laysku dardarayaa wadanaa, mogtahay, Carabi perfect xataa ma la yaqaano. Afartoo xabo, qof walba afar xabo yaqaana bis. Marka waxaa sameynay, waxaa dhahnay, wax yar ka hor intaana ku imaanaa la hadleynay, wuuna na sugaya, wuuna ogyahay. Saas miyaha? Soo bax. Markaasa guriga nala keenay oo Afrikaanta ay joogtaa nala keenay. Meesha markii nala keenay, maqribkii markii la gaaro, qoraxda dhacday, baabuur nala kaga soo qaada anakii iyo Afrikaantii. Waa nala soo waday handara meel kalea nala keeno oo handara beerbeeraa nala keenay oo magaalo kale ah. Meesha waxaan joognay 2 maalinaan joognay meeshaas. Marka maxaa ugu imaanay? 2 habeenaan joognay. Maxaa ugu imaanay? Eritreyaan iyo Afrikaan kale oo gabdho iyo wiilalba ay leeyihiin ugu imaanay meesha. Marka yaa maamulooya mataqaanaa? Laba ninoo kaloo Afrikaana maamuloosa meesha joogto. Meeshaas dambe oo nala keenay wax Carab la yiraa ma joogo, laba ninoo Afrikaana waay bes. Habeenka ugu horeysas markaa u imaanay, habeenaa seexanaha, habeenkii labaad nala ka soo qaaday. Habeenka ugu horeeyay maqribaa imaanay, ee adi maya, waxaa imaanay xili dambaa imaanay, waan seexanay xili dambe eed, waana la jiifiyey, jiiftaa nala dhahay, banaanka meeshaa la jiijiifanaya. Waa seexanay. Subaxdii markaa soo kacnay, laba ninoo Afrikaana joogto. Cuntadeena horta waa nala siiyey, cunto iyo biyo waa ka dharagnay, aa ka dharagnay. Habeenkii marka habeenkaas halkaas habeen oo xili dambe imaanay.